Maanta haddii lagu yimaado oo lagu yidhaahdo $1000 soo bax, soo shaqayso, maanta dhanaa shaqaynaysa 12-ka saac, kulligeena waxaan hubaa inaan leen galin. $1000 hal maalin ahaa, wallahi waa shaqaysana. Yaa heli kara? Bilaab lagu helaa $1000, qaarkood bil ku shaqaysanayna. Laakiin waxaan ku wadaa mid ka fiican, 1000 ajir oo hal daqiiqe ah, 1000 ajir oo hal daqiiqe ah, ama 1000 dembi in lagaa tirtiro oo hal daqiiqa keliya. Yaa Allah, aniga kuma dhahooyo, xabiibkaaga Moxamed ku salli, maalin jimco waaye, ayaa hadalkaas yidhi. Sidee ku heli kartaa 1000 ajir hal daqiiqo, ama lagaaga tirtiri lahaa 1000 dembi hal daqiiqo? Si fiican u dhegeys, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay meel wal adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin jimco, waa maalinta ugu khayrka badan isbuuca ku jirto. Uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay maalin ay qorax u soo baxda maalinta ugu khayrka badan inay tahay. Uu sheegay inay ku jirto saacad ducada la aqbalo, uuna amray inaan ku sallino maalin walbo. Maanta maadaama ay maalintaas qiimaha badan tahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago camal oo hal daqiiqo kaa qaadanayo, laakiin aad ku helaysid 1000 ajir. Nacam, wallaahi hal daqiiquu kaa qaadanaa, laakiin waxaad ku helaysaa 1000 ajir ama 1000 dembi ayaa lagaaga tirtiraa. Xadiidkana waxaa inoo warinaya Sacd ibna Abi Waqaas radia Allahu canhu, Saxiix Muslim oo ku jira. Maalin maalmaha ka mid a Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ayacjazu axadukum an yaksiba fi lyowmi 1000 xasana?" Qofkiin miyuu ka caajisaa maalin walbo inuu shaqaysto, uu kasbado 1000 ajir? Saxaabada mid ka mid aha joogto: "Yaa Rasuulallah, 1000 ajir maalin walbo ha sii ku dhici kartay, seen ku heli karnaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oona jeclaa khayr kasta noo sheegaya wuxuu yidhi: qofkiina wuxuu leeyahy yusabbixu Allaha 100 mara, Ilaahay ayuu xumaanta ka nasaha oo subxaana Allah ayuu leeyahay 100 mar. Meeqa mar? 100 mar. Subxaana Allah, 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 subxaana Allah. Xisaab 100 mar daqiiqadaa ku dhehaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi qofka markuu 100 mar yidhaaho subxaana Allah, Ilaahay wuxuu siinaa 1000 ajir ama wuxuu ka tirtiraa 1000 dembi. Maanta haddii lagu dhihi lahaa $1000 lagu siinaa ee waxaa lagaa rabaa 12 saac inaa shaqayso, wallahi qof walba leen uu gali lahaa. $1000 hal maalin ahaa waa shaqayna. Rasuulkan wuxuu ku leey 1000 ajiraa daqiiqad ku helaysaa. Khayr Allaha ku siiyo. Ma badna, waa subxaana Allahi 100 mar inaad tiraahid, subxaana Allah, subxaana Allah 100 mar inaad tiraahid. Markaad tiraahid 1000 xasanan waa lagu siinaa, 1000 dembine ama 1000 dembiyaa lagaa daadinaa. Sidaa darteed ku dadaal maalin walba inaad tiraahid. Waqti badan kaama qaadanayso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah inaad tiraahid waqti badan kaama qaadanayso. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. 1000 ajir maalin walba shaqayso. Maantoo jimco keliya ma ahane, maalin walbo shaqayso, khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka loo fududeeyin inuu Ilaahay nagu daro. Hadduu Ilahay noo fududay, waa noo fududaynaysa. Inaan dadaalna u baahannahay. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan maalin walba dheh, maanta keliya ma ahan, walaalaha kalena usii gudbiyo, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.